Ka soo jawaab dee adiga afka xun sida hore loo imika si aan loo eegin.
War maxba ka soo jawaab mayno, xunuma sheegay meesha iska kacniyo.
War nagala tagni waryahay, aniga maalin dambe hayna waraysanin, hayna imanin, agteedana ha soo marin, kumana arki karo. Meeyo wixii ay dadka u ballan qaadeen? Nabadgelyadii meeday? Maxaabiistii meeday? Dib u habayntii meeday? Dhaqaale kordhintii meeday? Mushaharkii loo kordhiyey ciidamada kala duwan mee? Ay iminka ay dhibaatadu ka dhacday meeye?
Dhibaatada ka dhacday maxaad ka wadaa?
Dee macnihii waxa weeyaan ninka wax laayay waxa leeyahay reerku reerkuu waayey raashin maanaan ku lahayn.
Oo lacagtii waa loo kordhin waayey.
Lacagtii loo kordhiyeyba dee la waaye laleeyahay. Waxa ayna ay ku faafaan weeye oo ay qabtaan dilkan kala goy waaye ilaa inta xukuumadda cusub fadhiisatay xabadda iyo mindi carabida isugu jira ayaa wax laga qaban lahaa dee adeer. Marka waxaasoo dhan baa u yaallaa, uma yaaliin maalin ciid la joogo iyo maalin may la joogo iyo maalin munaasibad la joogo. Marka Kulmiyo la arkaa sida libaaxa la guulmaya la didaya. Sababta loo didaya maxay tahay? Dadka Booramo qalinka tuura, qoriga qaata dee.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-kaa saaraan, muuqaalada sii fogeeyaan, sii share gareeyaan, like-taa saaraan. Dhammaantiinna wixii xog ah ee aad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, maxaa ka dhacay maanta magaalada Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaa ka dhacday masiibo qaran marka runta loo soo baydho.
Haye.
Waxaa weeye nin askariya oo lagu sheegay inuu yahay ciidamada militariga ayaa wuxuu laayay reerkiisii.
Waa gartaa.
Waxaa la sheegayaa inay dhinteen ugu yaraan saddex qof.
Salaamaad.
Laba waa la hubaa.
Salaamaad.
Inanuu dhalay, gabadhiisii iyo gabadh kale oo iyaduna dumaashidii ahayd oo gabadha walaal ahaayeen.
Waa gartaa.
Si wax u dhacaan iyo si wax u jiraan anigu ma ogi wararku, laakiin saasay igu soo gaadhiya, dadaa la xidhiiray saasay ii sheegeen. De runtii de masiibadu ama dhibaatadu ama waxa dhaca way kala duwan yihiin. Tan waa arrin muriga leh. Waxaa ninkaa kalifay ilaa imika lama garanayo. Dadkuna marka ay wax dhacaan way iska hadal badan yihiin. Ninkaas odaygaa sida ay waxu jiraan ama wax ku laayey ilaa imika ma cadda. Waxay sheegayaan inay qaar leeyihiin dee ninkan familiga iyo gabadha isku qayliyeen oo waxaa horta laleeyahay ninku waa gashaan leh. Qaar badan dee waxay ii sheegeen gabadha isku qayliyeen iyo reerkooda, maxaan ku dhahay, ba carruurtii dee iyo biil, waad iska garanaysaa, biil iyo dee waxyaabo lamida iyo wax noocaasa dee maqla.
Waan gartaa.
Dee waxaan filayaa inaanay jirin maanta, inaanay dee jirin dee inay arrintaasoo kale wax ka bilaabeen. Waxaan qabaa inuu dee wax ka duwan ay tahay, waayo dee weligeed baa biil iyo family iyo reer dee waxaa ka sheekaysan jiray uunu cidina dhibaato marka la helana waa dee la helay, marka la waayana dee waa dadku dee ehel iyo dee dad bay leeyihiin moogta.
Waxaad leedahay laguma heshiiyo laguna culubo.
Haa, maaha dee wax cudurdaar noqon karaa.
Waan gartaa. Ma la odhan karaa, Calow, ninkaa qaab waaliyeed baa lasla soo dhigaa?
Yow, dadka Soomaalida waa qabiila. Waxaan ku ninku waayo markii lay sheegay waxaan ku idhi war waa dabeecaddoodii.
Waayo ninku markaa?
Dee waxaa laygu sheegay reer Shirdoon.
Reer Shirdoon.
Haddii uu yahay qolada, waxaa la geelo hadduu labada hore labada hadduu waxaa labada dambe habad ku yeeshana waa caade uu leeyahay, haddii uu labada hore habad ku yeeshana waa geeduu la soo baxay. Marka go'aanada horta deg degaa reerkiisa waa qaadan jiray, inkastoo ay tacsiitaan loo aan kaftan loo baahnayn, haddana go'aanadaa kama seereeyaan. Anigu nin dad laaya ma arki jirin, laakiin reer Shirdoon oo markii waxba garan waayo oo iskhaarajiyo geed ka soo laalaadiya way jiri jiray dee.
Oo isdildila.
Haa, markaa waynu ogaan doonaa sida wax u dhaceen. Halkan waxaan markaa tacsiib tiiraayada uga dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii dhibaatadaasu gaadhay. Waxaa lii sheegayaa in ninkaa la qabtay gacanta lagu hayo. Mar labaad baan tacsiidaynayaa.
Arrinkaa waxa aan ku baaqayaa xukuumad iyo shacab ahaanba in arrintaa la farageliyo si aada dee arrintaa laga war helo, oo dadka waa qaar dhaawacaa la sheegaya, dadka dee kuwa dhaawacana la badbaadiyo.
Wixii dhintana delaaso.
De wixii dhintayna la aaso. Dee meesha ma garanaysaa, dee madaxda dowladda iyo ama madaxweyne ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeenka ama mas-uuliyiinta silsila xukuumadda ha ahaado, dee waa inay maaragtay ay xil iska saaraan aasidda iyo taakulaynta dadka dhibaatadu gaadhay. Arrintaas waa arrin culus, waa inay xukuumaddu ka soo saarto waxyaala la taaban karo. Haddii kale dhaqanadan oo kale dee waynagu faafayaan. Ama ha waalada ninku ama ha miyir qaba ninku, dee waa mas-uul dowladeed buu ahaa, weliba gaashaanla lagu sheega. Waxaa u dhici kartaa in wixii la baaro oo si caadiya loo sheego oo cilada lasoo saaro, oo maxaan ku lahay, si aan arrintan oo kale u dhicin dee dadka laga wacyigeliyo, lagana hortago. Dadka qaar baa bila caqliya oo markay waxaan oo kale arkeen iska samaynaya hadday doonaan iyaguna. Marka xaafadda isku yara buuqaan, wuxuu doonuu samaynaya.
Gamtay joogsanaya.
Marka waxaan leedahay arrinkan waa in laga hortago.
Waayo Calow, iminka markaynu ciidamada Somaliland oo ciidamadeena ka hadlayno, inta badan waa la arkaa qof ama askari sidan oo kale sameeya. Marka hore ciidanka la qorayo ama ciidanka qudhiisa in qaab ka duwan qaababkii hore loo qori jiray loo qoro, oo qof dee lasoo shaybaadhay caafimaadkiisa dhinac kasta la qoro, miyaan ahayn?
Taasi waxba ma jirto oo wuxuu yidhi reerka waxaas ugu dan maahee, dadka ugu badan ee waa labada ciidan bay ku jiraan. Waxaa ku jira dad badan oo qalbin inay noqdaan.
Waa garta.
Dee si allana waa iska dhici kartaa. Qofka waxaan ku kalifay waa in dee tala, waa in waataan ka hadlayaan leeya, waa in maaragtay gunteeda la gaadho. Wuxuu faamiliga ku laayay dee iyo xaafad iyo reerka. Kolley waa wax badan oo uunoo dee mushkiladda ugu badani waa waxay keenaysaa dee in looga garaabi waayey. Waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi marka baadi buu doonaya, wuxuu yidhi wadada Ilaahay ku sallidin col aan ka gurmad lahayn, caydhan ka bax lahayn iyo wax walba wax kaluu raaciyey. Maxaan uga jeedaa waxa caydhan ka bax lahayn? Dee waa nin iimaanlaa baa layidhi, aan iimaankiisa ku fillayn. Weligii wax kasta hadduu helo waxba dee ma ya.
Problem kama dhamaado.
Kama dhamaado. Muxuu ahaa colanka gurmad lahayn? Colanka gurmad lahayn waxa weeye marka naagtaad iyo carruurtaad iyo reerkaagu ay isku xumaataan ama ay kugu xumaadaan ama dee dhibaateeda ka dhex bilaabato, col baana ku haysta, gurmadna male, kuugu imanaya dee waa dadkaagii soo maha.
Oo cid Lagu garaabi maayo leedahay.
Dee lagu garaabi maayo. Wax kastaad sheegto waxaa lagu oranaya iska dulqaado oo ya.
Wallahi waa colka ugu xun laakiin.
Marka waxaa weeye taa intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa.
Arrinkan hala baraad leedahay. Waayo Calow, waxaa jiray waraaq la sheegay inay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland soo saartay oo ku aadanayd inay aqoonsigii dowladnimo kala laabteen maamulka ka jira ceelka Xamar ee Soomaaliya. Waraaqdaa in yar kadib markii ay ku jirtay baraha bulshada iyo warbaahinta, haddana waraaq kala kasoo daba baxday oo lagu beeninayo wasaaradda arrimaha dibaddu ku beeniso tir warkaa anagu mana soo saareen. Bal ka warran arrinkaa.
Arrinkaas waa iska feeg weeyaanoo waxa weeye xukuumaddu de waxaanay qorin aanay ogeyn oo aan ka bixin. Haddii dee lagu baahiyo baraha bulshada inay beenisa, de xaq bay u leedahay, waana ta loo baahan yahay. Dad kale de waxay xukuumaddu wakiil kaga tahay arrimahaas oo kale. De waxa weeyaan arrinkaa maanaan odhanin waana been abuur ama warqadaasi waa feeg. Xaq bay u leedahay, way ku mahadsan yihiin xukuumaddu.
Laakiin waxaa jira dad, Calow, leh xukuumaddu maxay warkaa u beeninaysaa? Waa maxay weli jacaylkaa u qabta Soomaaliya ee ay arrintaa u samaynaysaa?
Dee jacaylka horta waa kala laba taasu. Jacaylku waa gaar. Xukuumaddeennu Soomaaliya ma jecla. Dadku horta qalad bay u fahmaaneen.
Soomaaliya iyo xukuumaddeeda iyo barnaamijkeeda ma jecla, laakiin waxay iyada iyo dadka taageera xukuumadda waxay jecel yihiin dadka aynu haynee dee dagaalkuba inaga dhexeeyo, dadka aynu haynee dagaalku inaga dhexeeyo waxna kama taraan oo mark goor walba way wada joogaan oo wada hadlayaan oo way isku xidhan yihiin. Heshiisna ma qaataan oo heshiis kama soo qaadaan, macnihii nabadna kama qaadaan, colaadna kama soo qaadaan. Xukuumaddii Muuse dadkaa dee way la dagaalamaysa, meel baa dagaal ka yaallay. Dagaalku ma aha wax maalin dhaca sidii Gooja Caddoo kale, dee maalin buu ahaa, soo maaha? Ma aha dee wax maalin ku eg, wuxuu waa wax ujeeddo iyo hadaf deele. Waxa weeye meel quray ka taagneed xukuumaddii Muuse oo de waxay kula jirtay dagaal af iyo adimaba bay kula jirtay, soo maaha?
Ahe.
Tanu dadka aynu aadka isu hayno, qarannimadeedna aan ogolayn, had iyo gooraale waanay isku xidhan yihiin, nabadna kama keenaan, colaadna kama keenaan weeye ujeeddadu. Laakiin xukuumadda Soomaaliya siyaasad ahaan dee mana jeclo, waxna kama dhexeeyaan.
Waa garta Calow. Guddoomiyihii doorashooyinka Soomaaliya in dhaweydba wuxuu ku celcelinayey in sanaadiiqda doorashada ay geyn doonaan gobolka Awdal, Saylac,
Lughaya.
Lughaya, deegaamadaas oo dhan.
Lowya Caddo.
Lowya Caddo. Waa maxay sababta uu ilaa iminka ugu celcelinaya, ugu adkaysanayo inuu halkaa ay ka hirgeli doonaan doorashooyinka caankamidka?
Axmed Macalin Fiqide waa kii lahaa dadka Booramo qoriga qalinka tuura, qoriga qaata dee.
Waan gartaa.
Waxa weeye waa guubaabo lagu wado beelaha Ciise iyo Samaroon baa loo jeedaa hadalku weeye.
Waa gartaa.
Halkaa hadalka waxaa loogu celcelinayaa laba arrin. Waa mide waxaa laleeyahay oo qolyaha Daaroodka u badani waxay ka shaqaynayaan, Hawiyaa maaha, waxay ka shaqaynayaan inay kiciyaan dadka dee reer Boorame iyo Ciise iyo dee moogtahay Iyo Samaroon, soo maaha?
Samaroon.
Ayaga horta ujeedadooda waa intaa.
Waan gartaa.
Halkaa sababta lagu celceliyaa waxaa weeye mido waa taa. Ta labaad, halkaa iyaynu meesha la yidhaahdo Lughaye iyo waxaa leeyahay Saylac iyo Lawyacaddo iyo Lughaye iyo Jida yaynu xuduud ka leenahay, cidde ka leenahay xuduud?
Jabuuti baan ka leenaha.
Fishi wax kaloo la codaashanaya ma jiro. Waxaa weeye waxaa halkaa ku cadaynaysa inay Jabuuti waddo kacdoonka dadka deegaanka degan. Dee maanta qurana ma wadina, in badan bay wadeen, waanay ku guulaysan waayeen. Maxaan ku idhahdaaye, waanay ku guulaysan waayeen. Waxaa leeyahay way ku guulaysan waayeen, waxna waa u tari weyde, in badanna way wadeen. Halkaa waxaa ka jira Jabuuti baa wadaa, dowladda Soomaaliya ma wado, ma wado maaha. Macnihii cidda ay coodaashanaysa ee ay smoodka ka haysatee waa Jabuuti.
Ee ay soo dhex maraysa, ee ay soo dhex maraysa.
Shacabka waa dowladda iyo xukuumadda weeye.
Waa cid ay soo dhex marayso.
Haa.
Ay arrinkaa u kaashatay.
Haa, markaa sababtii ugu celcelinaya waa kala shakisiin dadka bulshada Somaliland. Dee dadkana aad bay naga horeeyaanoo waxa weeyaan wadad dee innaga marka goob ahaan la eego dee naga aqoon badan dowladdii. Marka waxa weeya waa iska taasu waa iska waa hadal meel waayey un, hadal meel waayey.
Weye.
Weeye.
Calow, waxaad iga sheekaysaa xisbigaaga Kulmiye, warar baa ka soo baxaya, waxaa leeyahay weli Musabix uu sharaxan yahay, isagaa sharaxan. Waxyaaba badanoo kutusayana waad arkaysaaba dee, bal ka warran oo xaggee wax marayaan?
Wareedhe, anigu de hadduu sharaxaya sharci ka celinaya ma jiro.
Waan gartaa.
Xisbiga Kulmiyana waa xisbi dimuqraadiyadde, ciddii doontaasa soo sharaxi kartaa, ciddii damacdii ee doonaysa inay sharaxdo dee waa la soo dhaweynaya, ama Muuse ha ahaato ama Maxamed Kaahin ha ahaato ama ina maxaan ku idhahdaye ina Cabdidheere ha ahaato ama ciddii doonta ha ahaato, dee waa la ogolyahay, waa lalo diyaar. Marka adigu waxa ka duwane aad aragtay wararka ka soo baxaya maxay yihiin?
Calow, Weli waxaad arkaysaa in Maxamed Kaahin oo ah guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Kulmiye aad moodidba inuu weli uu hoggaansan yahay ama weli uu maamulayo Madaxweyne Biixi, oo isagii daba socdo, oo uu qoladii wasiirada ahayd ee xukuumaddii dhacday dee ay dhammaantoodba dee Biixi gurigiisa ku booqanayaan oo ciidkii waad arkaysa. Dadku waxay leeyihin nin Maxamed Kaahin haddii wax doonayo oo maanta uu isagu sharaxan yahay oo xisbigii guddoomiye iyo musharax soo socda noqon doono, dee isagay ka muuqan lahayd oo isagaa lagu fayli lahaa, macnaha isagaa sidaa ina Biixi lagu booqan lahaa.
Isagaa macdii gurigiisa lagu booqan Adeer, horta guri la booqdaa wax macnaha uu sameeyaa ma jirto. Maadaam Muuse Bixi xisbiga Kulmiyu ka tirsan yahay, madaxdii xisbiga Kulmiyana dee weeyi, madaxweynena wuu soo maro, ixtiraam gaaruu leeyahay. Marka waxa weeyaan adigu ma ujeeddadaadu iyo hadalkaagu suu u dhacaya waxa weeye inaad xisbiga Kulmiye kala didiso oo ama aad u samayso barnaamijyo aad u samayso inaad tirahdo way ishayaan ama kala taganaan ama Maxamed Kaahin iyo baalki maxaa isdaba dhiga. Afkaa waa la yaqaanaa, cidda ku hadashana waa la yaqaanaa, cidda ku soo fartayna waa garanaynaa. Arrinkaa waxba kaagama yaaliin. Waxa weeye madaxweyne Ciro laba xisbi kuraasidoodu ku fadhiyaa, gelinka horena mid buu ku fadhiistaa, gelinka dambena mid buu ku fadhiistaa.
Laakiin isagoo arrimaha labada xisbi aad sheegaysa badan taada ku raaco, isagoo arrimahooda ku hadlaya ma la arkaa?
Haa.
Goor hagaad ku aragtaa?
De waxaa ku aragtay gelinka horena Wadani buu ku fadhiyaa. Iminka soo gelinkii dambe saacaddu haddeer may kala wareegin. Had ka dambena wuxuu ku fadhiyaa kabalooligu ku fadhiyaa, muxuu ahaa, kaah buu ku fadhiyaa.
Adiga haddii runta lagu sheego, wax jira la sheego, mawcidda kusoo fartay iyo markii meelba kiis meelba sar baa iska xoraysaa.
Ii sheeg waxa aad sababta aad Kulmiya intaad wax iga weydiisay aanad waxba ii sheegin maxay tahay marka?
Waxaa jira warar sheegaya in dhammaanba maamulka sare xisbiga la bedelayo, inanka ay ku jiro dhiigga cusubna lagu shubayo, qolo kale meesha la keenayo. Arrintaana madaxweyne hore Biixi baa ka shaqeynaya la yidhi. Maxaad ka ogtaytaa?
Daadan waxaas waxa weeye waa waxaan kuu sheegayo. Horta ina Biixi iyo maxaad Muuse Biixi baa la bedeli karaa.
Muuse Biixi xaggaa la bedeli karaa? Haysta xaguu haystaa dee marka hore la bedeliyey.
Muuse Biixi baa la bedeli karaa, ina Kaahin baa la bedeli karaa, wadaadka Cabdullah Bakore, wadaadka Cabdullah Bakar baa la bedeli karaa, hebelkay Samaale gowladii didna meesha male gowladii. Waa sharci, waa la bedeli karaa, dhiig cusubna waa lagu shubi karaa, kana waa loo dayn karaa. Xisbigay u taallaa, adiga wax ku yaalla maaha. Adigu waxaad ka hadashaa kuwanaad taageersan tahay ee madaxweynaha qaranka ee gelka horena kursiga Wadani ku fadhiya, kursiga gelka dambena kursiga Malooliga ku fadhiya, ee labadaa u kala nasanaya, labada xarumood buu tagaa mar martuu doono.
War adiga 24-ka saacadood shaqo aan shaqadaada ahayn iyo xisbi aan xisbigaagi ahayn baad saa ugu wada dhacdaaye, sababtaad u diinta inaad Kulmiye ka warrantay waa nocma?
Kulmiye waxba igama sheegin. Waxaan oran lahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasa laysku haya, hebel iyo hebel baa is haya, saa iyo saasay isku tahay.
Ma wax intaa ka badan baan ku sheegaa.
Ilaa iyo maalintii Inuu Kulmiya yahay dab aan xisbi kale jirin oo ay xaqiiq tahay oo ay dadka horre yahay oo aan meel la qabtaa jirin oo aan Kulmiye ahayn oo meel loo cararaayo aan Kulmiye ahayni jirin. Ninka xisbiga dhacay, aadhe, xisbiga dhacay ee weliba aqlabiyadda lagaga helay, aadhe, ee kaalinta saddexaad soo galay, maxaa weli loo sii hadlaya? Waxaa ka hadlaya ninka gaaban, ninka cas baa ka hadlaya, madaxweyne Cira ka hadlaya, ninka dhukurada madaxtooyada fadhiyaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya xubno badan oo meelaha werwareego labada xisbiya isku sidkan, ya labada isku sidkan ama isa sudan, aadhe, oo midaysan ayaa hadlaba oo weli dagaal ku wada. Maxay dagaal kaga wadaan? Nin dhacay maydarahooda qabsadaan? Maxaa weli loogu sii habsaamayaa ninka iska tegey ee dhacay ee xilka wareejiyey in loo hambaliyeeye mooyaane? Habeen walba qaar baa halkan u taagan. Ninkii hadla ee ka tirsan xisbigan halkan xisbi iyo barhka lo hal xisbi iyo bare, kii waliba wuxuu ka hadlaa Kulmiye dhacay buu ka hadlaa. Meeyo wixii ay dadka u ballan qaadeen? Nabadgelyadii meeday? Maxaabiistii meeday? Dibahabeyntii meeday? Dhaqaale kordhintii meeday? Mushaarkii in loo kordhiyey ciidamada kala duwan mee? Iminka ay dhibaatadu ka dhacday meeye?
Dhibaatada ka dhacday maxaad ka wadaa?
Dee macnihii waxa weeyaan ninkan wax laayay waxaa leeyahay reerku carruur reerkuu waayey raashin maanaan ku lahayn.
Oo lacagtii oo loo kordhin waayey.
Waa lacagtii loo kordhiyey baa dee la waaye laleeyahay. Kowlade waxa ayna ay ku faafaan weeye oo ay qabtaan dilkan kala goy waaye ilaa inta xukuumadda cusub fadhiisatay xabadda iyo mindi carabida isugu jira ayaa wax laga qaban lahaa dee adeer. Marka waxaasoo dhan baa u yaallaa, uma yaaliin in maalinba marka maalin ciid la joogo iyo maalin may la joogo iyo maalin munaasabad la joogo, marka Kulmiyo la arkaa sida libaaxa la guulmaya la didaya. Sababta loo didaya maxay tahay? Ka soo jawaab dee adiga afka xun sidaa hore loo imika si hadoo eegin.
War maxba kasoo jawaab mayno, xunuma sheegay meesha iska kacniyo.
Warnagala tagni waryaahe, aniga maalin dambe hayona waraysanin, hayna imanin, agteedana soo marin, kumana arki karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.